Badnayd oo welibana xaalad adag haddaa gashay, haddii aad xanuunsatay, haddii qof aad jeceshaa aad weysay, haddii qof aad jeceshaa niyada kaa dilay, macnaha maalin kugu xanuun badnayd. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa wada ogtihiin, muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan ku furay barnaamijka, welibana barnaamijkaasuu ku saabsan yahay inta anaga naga mid ah iyo intaan aqaanaba wixii aan soo qaban karo inaan weydiiyo laba su-aal. Marka hore fikirkayga ama go-aankayga wuxuu ahaa inaan weydiiyo qofka qaangaarkaaga kadib maxaa kugula murug badnaa ee kusoo maray ayay ahayd. Balse markaan fikiray waxaan u bedelay labada su-aal inaan ka dhigo. Tan koowaad oo ah, intaad noolayd maalinta ugu farxadda badnayd ee kusoo martay maxay ahayd? Kuley qof walba waa garan kartaa fikirkiisa ayuu ka hadlayaa iyo sida wax walba soo mareen. Waxyaabo qaar waxaa jiro oo personal ah ama private ah, iyo waxyaabo qaar waxaa jiro oo public la keeni karo ama qofka uu ka hadli karo. Yeah. Tan labaadna ay tahay, maxaa kugula murug badnaa intaasoo qaangaartay kadib oo noloshaada aad ka saameynta ugu yeeshay maxay tahay? Part one-ka waxaan ku furnay walaashay Aamina Cabduqaadir, balse hadeertaani waxaan rabaa inaan part two inaan uga dhigo walaalkii Kamaal Cabdul. Inkastoo wiila joogin, waxaan doonayaa inaan call gareeyo, weliba asigoo meesiisa joogaan doonayaa inaan call gareeyo, callka aan ka wareysto. Waana arki doonaa siduu noogu jawaabi doono iyo barnaamijka sidee la tahay. Yeah. Hadeertaan waxaan sii gudagalaynaa inaan call gareyno walaalkeena Kamaal Cabdul. Bismillah. Udhucoya.
Awra.
Kediğimin kilosu normal mi?
Waryaa.
Waryaa, ku salaamay, maxaa haysaa?
Sorularım geride kaldı.
Waryaa, maxaa waay qadka nacaska ah? Codkaa goymo.
Codkayga maa gogooyo mise khadkaa wax ka qalda?
Hada si enjoy ku maqloya.
Maxaa saas kuu diidanayo? Adaa zabniya ee maano mar kasta xaalad aan loo joogin lay ku jirtaa saaxaabo ya.
Nacas baa tahay waryaa. Codka khadka waa ka fogtahay, dhawown oo khadka mobilkaana waan ogahayo, khadka haddii 2 mitir aska dhaqaaqo si fiican muu qabanayo.
Okay, laakiin khadka agtiisa ma jooga, Abdirisaa laa caawa.
Okay, ma xaggeyga marka khadka?
Saasaan u malaynaya, isfiirino.
Baryaana.
Tijaabi dee.
Baryaana laashada oo raaxmarka waa iloobiye.
Waxaa xan ku maqlay maalmahana inaad soo xiriirtay khad oo rakhiis eh, maxaa ka jira?
FM kaas enjoy la tabinaya, waxaas FM waa khadka aan soo xirtay waa yaabay ku dhahay, waa khad oo fiber optical lahaa, brother.
Okay.
Waa kii badda hoos maraayay.
Ani waa aamini wayno Kamaal oo weliba enjoyga ahaa oo intaasoo video maalintii enjoy ka dhiga khad rakiis soo ku xiran karaa isna macquul maana.
Enjoy FM kaas idin tabimo, enjoy waan ogahay khaladkiisa xitaa waa tabinaa, runaas ka dhigaa, runaa ku qaadanaysa idinkana.
Always
laakiin asaa mar walba khad xaar wato, ma fahanti odayga?
Okay, always madaxuu ku socdaa ay leedahay miya adrinkaas?
Ah, heeno waa zamaniide.
Haye, maxaa leedahay marka hadda fariima u dhaafay?
Enjoy waa nacas barnaamijkan ani as igu wado oo as macnaha as laftirkiisa ani as igu khaldamaayo.
Haye.
Hajoojiyo, haddii kale waxaas isku arkaa odayga.
Okay, waa kuley muuqaalka markuu daawado asaa arki doono. Mideeda kale, barnaamijkan kuu soo baxay caawa, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka kamerana way shidan tahay, jawigaagana deji. Waxaan kaa rabaa laba su-aal bis inaan ku weydiiyo, ma fahamti?
Si fiican, diyaar ahay brother, waa i weydiin kartaa.
Okay.
Libax.
Waay. Hadda meel munaasabaa joogtaa, waa hadli kartaa, barnaamijkana waa wadi karnaa mahano?
Ha, enjoy iskaga jiraadi, waa i weydiin kartaa, brother.
Okay, waay. Kamaal Cabdul, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto intaad soo qaangaartay kadib ama qaangaarkaaga ka hor, intaa macnaha caaqil aad ahayd, ma jirtaa maalin aad iyo aad kugu weyn oo aad iyo aad ugu farxad badneyd oo noloshaada soo martay?
Si fiican. Si fiican. Weliba waxyaabo badan waaye, laakiin maadaama dhahday hal maalin ama hal wax iiga sheeg, diyaaran ahay.
Maalinta ugu shidan aan kaa rabaa.
Maxaa dhahday?
Maalinta ugu weyn ugu farxadda badneed aan kaa rabaa, inta farxad kusoo martay, maalinta ugu farxadda badneed.
Okay, midda 100% aan siin lahay mo?
Ah, midda 100% aad siin lahayd, exactly.
Okay, horta waxaa iigu farxada badneed intaan noolaay, saa og tahay Malaysia waqti badan aan joogay, 4 sano waaye haddii ay ka badneed, mafahanti?
Si fiican.
Sidoo kale waxaa aad iigu farxad badneed aniga hooyadii macaan 4 sano horta weligay ma ka maqnaanin. Mar Hargeysa aan wax ku baran jiri, 4 sano ma aan joogi jiri, laakiin ayada aa ii imaadi Hargeysa, waa wada joogtay. Laakiin Malaysia 4 sano, 4 years, hooyaday ma arkin. Waxaa aada igu farxada badneed markii hooyaday aan arkayo oo Malaysia aan ka tagay oo Xamar aan tagay oo hooyaday aan arkayo 4 sano kadib aan arkay, macnaha taasaa aada igu farxada badneed, 100% aan dhihi karaa.
Okay, hadalkaaga waxaan ka fahanay hooyadaa hadda kahor inaa 4 sano ka maqnayd, laakiin afartaasi sano ay kusoo booqan jirtay eena awooday inay ku imaado maadaama ay isku dhaweydeen oo wadanka gudihiisa ay ahayd, miya?
Si fiican. Laakiin Malaysia waa og tahay, waa meel zabani ah, waa meel fucking ah.
Waryaa amas, Malaysia inagaa joogno waa meel always kala kacsan, waa ma fahantay?
Sababta aan wacaynayo waa inaa idin kasoo dhaqaaqdaan.
Se ugu dhaqaaqaynaa, waraa, inaa kala kacdo weliba Kamaal Abdul lagu dhaho Malaysia ka dambeyso, soo mogid?
Sax waaye, laakiin wax badanaa iga xayirtay.
Waxaas waxa ilaa agtiisa ka qorneyd maalin Malaysia anaga ku nool inaa caysid qaladay kugu tahay, ma fahantay?
Si fiican, wallahi taasaa been ahayn.
Marka waa inaa xustaa.
Laakiin idinka idin ursiinayo, ma fahanti?
Maya, maya, waxaas waxaan qaadanayna maahan. Adigoo caafimaad qaba ay imaaday oo welibana dhulka ku jiro isib ah, adigoo kala kacsan oo welibana faxfaxa ka tagtay, ka waranaya?
Taasaa been ahayn, laakiin waxa waaye meesha, brother, haddii runta laga hadlo, Malaysia waa xabsi kor ka furan, brother.
Xabsi kor ka furan waaye.
Qurbanacaas maadaama oo dhammaan ay saas wada yihiin, laakiin Malaysia meel ka daran inay jirto ma umalaynaya. Turkiyaan jooga hadda. Nolosha iyo waxaas laga soo gudbo, haddii la dhaho xoriyadda, wax walba haddii la dhaho, Turkiya 100% laanto.
Maadaama labadooda isku qiimaysay.
Haa, sababtoo ah Malaysia waan ku noolahay, haddana Turkiya aan ku noolahay. Turkiya ani ahaan ii dhaanto. Inkastoo Turkiya waxa waaye adi isku mid ay aheenba, laakiin Turkiya dhaanto. Turkiya qurbana casle waa ku tirinaynaa, laakiin xorriyadda dii loo Turkiya dhaanto. Xabsi kor ka furan ma ku jirtid macnaha Turkiya, ma fahanti?
Okay, macnaa xuraa tahay, luqa rabtaa gali kartaa.
Haa, waxaan qaranaya malaha Malaysia iyo Turki waxaa sharciga fudud Turkiga.
Waxaas adaa lagu dhahaa kowdhe.
Laakiin Turkiga waxay adag tahay soo gelisteeda, laakiin Malaysiana gelisteeda fudud, sharcigeeda adag. Laakiin Turkiga gelisteeda adag, sharcigeeda fudud.
Turkiga waxay rabtaa dadka baahida haysa inay ka faa'iidayso, laakiin Malaysia rich people aa ku noolaan karo, ma fahantay? Ada camal qaxooti u baahan tahay Turkiga.
Anaga ma baayaan haysa marka waanado.
Haa, waa idin caawinaysaa, ma fahmino? Laakiin aniga awoodeyna ku noolnahay, ma fahantay?
Ah, anaga ba xamaan noola mu xamaasheen iyo awoodina ku nool anaga.
Okay, intaas ay ka gudubno. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu sharaxday xaaladda aad kaga nooshahay dalka Turkiga iyo xaaladda aad kaga noolay dalka Malaysia, maadaama Su-aashan ay ahayd maalinta kugu farxad badneyd 4 sano kadib aad hooyadaa la kulantay.
Si fiican. Si fiican.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Hooyaday
Welibana hooyo 4 sano laga maqan yahay xanuun waaye. Aniga laakiin teyda kama hadlayo kuley, aniga ima taagnaada, ma ogtahay? Taada dhulkay galay, teyda adaa ka hadla, ma fahantay? Dhib ma laha, laakiin
Waaye. Ay.
Marka su-aasha xigtaan ku weydiinaa, waqti aan hayo, su-aasha xigtaan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama aad nala wadaagtay maalinta kuugu farxadda badnayd, waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto qaangaarkaaga kadib maalinta kugula murugta badnayd oo welibana xaalad adag haddaa gashay, haddii aad xanuunsatay, haddii qof aad jeceshaa aad weysay, haddii qof aad jeceshaa niyada kaa dilay, macnaha maalin kugu xanuun badnayd oo noloshaada kusoo martay ma jirtaa?
Okay, horta xanuunka horta adduunkan lagu nool yahay wax oo dhib la dhahayo iyo wax fiican la dhahayo adduunkaaba ku dhisanba. Sidoo kale rag waxay dhahaan Soomaalida ama waxay ku maamaahan, rag waa kii soo maray jab. Horta anaga ama aniga teyda hadin ka hadlo, marar badanaa jirto ama waxyaabo badanaa jiro oon aniga soo mari. Sidoo kale waxyaabo kalaa jiro oo aniga aan rabin social media ama meesha inaan hadda ka sheego. Laakiin haddii hal ka mid ah oo aan isdhihi karo ay kugu daran tahay, haddaan isku dayo, waxa waaye markaa Xamar joogi camal, tusaale ahaan Xamaraan joogi, sidoo kale familkeygaan la joogi, aabahey, hooyaday, walaalaheygaan la joogi. Sidoo kalena shaqadeyda waa ogeed, Muhanad, adiga shaqadeeda YouTube bay kusoo koobmatay, macnaha shaqo kale oo aan qabanayo ma jirin.
Aa ku fikiraysid ma jirto inaad qabato si fiican.
markaa Malaysia soo tagay. Kadib marka waxaa dhacday mar markii bil camal aan umaleynaa aan joogay Xamar, aabay macaan aan aad ku jeclahay aan isqabanay.
Waxaas dhahay Kamaalo, waas dhahay niyow, YouTube-kan sidiisaba aniga sharan u arkaas dhahay, waxaan jeclaysi iska daa, macnaha YouTube-kan inaa iska daysid. Waana ogtahay aabbahaaga oo ku dhali, kusoo koriyey, oo wax walbo oo fiican keliya ku faraayo, wax xumaa aan isku faraynin. Waxa uu qaadanaya keliya waxaan inaas dhibkaaga imaan karo. Haddii la fiiriyana sax waayo, social mediahan dhibaatadiisa iska badan. Marka tan ugu darneed waxay ahayd markii aabahey dhahay social mediahan iskaga bax, YouTube-ka siba iskaga bax. Anigiina choice kale ma haysto, aabahey hadalkiisa ma diidi kari. Waana og tahay familka ama aabayaasheena way adag tahay in la fahamsiiyo meeshan in wax laga sameeyo.
Wax laga sameeyo,
oo macnaha ha dakhligaaga ama noloshaada aad ku noolta, waxa ku noolaan kartid, aad kusoo saaran kartid, inaa laga dhaadhiciyo dadkii hore waa adag tahay xoogaa.
Adi meel yar, meel dheer juhdi badanaa usoo gashay inaa wax ka aragto, laakiin ayaga meel dhibay kaa siinayaan, fahmina.
Si fiican. Kadib marka markii ay saas dhacday, maasha Allah, hooyaday macaan aan aad ku jeclahay, aan wax walba ila ogeed, sidoo kale aan ka dhaadhicay. Markii aan ka dhaadhicay wax walba fahanti kadib, waxay leedahay, "Aaba, anaa kala hadlayo, wax weyn maa taas, howshaada iska wado." Ayaamahaas wiigay aheesaa uu xasuusto, macnaha aasi dhihi jiray YouTube-ka iska daa. Ayaamahaasa ugu murugada badneed, sababto eh waa ogtahay qof YouTube u bartay shaqa kale inaas qabto aad u adag tahay. Anaa aabahay Waxaa sii soo bandhigay xitaa Kamaalaas dhahay, dhulkan waa kana, falo, beero, waxa rabta ku beero, beertan waatan, beero, shaqayso.
Aad u adag tahay.
Anigiina waa ogtahay qof YouTube haddii u barto YouTube waagaa adag tahay xoogaa shaqooyin kale inaas la qabsado.
YouTube YouTube mar haddaa la qabsato, shaqo kasta hadaa lagu geeyo, YouTube-kaaga ile maskaxda ku haynaysaa, qasab waa.
Haa, midda kalena ani maaha micnaheeda inaan shaqa kale qaban karin, laakiin inaan la qabsataa adag xoogaa, ma fahanti?
Okay, si fiican, aad iyo aad baan u fahmay.
Marka anigu ultim waa kadhaadhicay, alxamdulilah, enjoyaas noqday marka.
Finally waa lagu ogolaaday, maasha Allah.
Ha.
Waana ku faraxsanahay inaad hawshaada sii wadatid oo waalidkaagana ay kugu si qurux badan aad u qancisay. Waana ku mahadsan tahay labada su'aal aan ku weydiiyey, sida quruxda badan, qaayaha ku dheehan, sharafta badan aad igu jawaabtay. Kamaalna waa tahay madaxa inaa kaa galna waa raba dhib malaha, laakiin maadaama programkeygii aan ku dhex jiro.
Waryaa, dhegeyso waryaa, haddii madax iigeys lacag la ay weydiinaysa, sidaa madax iiga, laakiin bees ay weydiinaysaa.
Bes macnaha adi waxa wax
Enjoy aan ku nacay, madax gal, madaxa galaas ku dhahaa Kamaal hay beesa u baahanahay, bangigiis ma ahay gal enjoy.
Adaa nagu enjoysa maano ya.
Si u enjoysanahay yani waa zafriya ahay saaxib.
Saas weya, okay.
Hadda kadib cawaadkayga la inaan badiyi wayno.
Cawadkayga la inaan badiyaa leedahay, weligaa cawadkaaga ugu badnaa waraa aamus.
Hay fashili, hay fashili maad.
Waa ku fashilinaa, waxaanu ilaabayna mataasaa ka jirta. Anyway, waa mahadsantahay Kamaal kowle, waa caadi.
Sidoo kale waraa.
Ya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waa kusii dheeraana umalaynaa, asxaabtaasi macasalaameynaa, waa isku soo noqon doonaa, fahmno.
Insha Allah, asxaabta sidoo kale aadaa u salaamaa, sidoo kale adigana aadaa ku salaamaa.
Okay, saaxiib.
Dhammaantood aadaa u salaamaa, brother.
Okay saaxiib, thank you, ku salaamayna aniga.
Hay hay.
Ugu dambeyntii, waxa walbo waad ogaateen oo weliba Kamaal ku saabsanaa labada waqti oo ugu murugada badneyd uguna farxadda badneyd, maasha Allah. Qofka xiga aan soo qabanayo commentiga ayaan idinku sugayaa insha Allah. Kuley qof walbo xaaladiisa waa ay ka duwan tahay qofka kale. Yeah. Aniga nolosheeda sidee tahay Kamaal ma noqon karo, mana ahaan doono, mana ahaan jirin. Maxaa yeele qof walba Ilaahay si buu u abuuray oo xaalad gooni ah buu ugu talagalay inuu kusoo barbaaro, welibana uu imtixaamo, maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka soo qurux badan ku dhamaysteen.